Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah macluumaadka ku saabsan toogashada ka dhacday dalka Australia iyo faahfaahinada soo kordhaya, ruux Muslim ahaa oo la sheegay inuu door weyn uu ka ciyaaray ka hortegidda kooxda hubaysan inay dad badan ay ku dilaan gudaha dalka Australia. Waxaan eegi doonaa falanqayn ku saabsan waa maxay baqdinta weyn ee laga qabo in wejiga labaad ee wadahadalka suuragal uu noqon waayo, qodobada ilaa iyo saddexda ah ee caqabadda ku noqon karaya oo mid ka mid a ka imaanaya dhanka iyo Israa'iil. Goorma ayaa loo gudbi doonaa marxaladda xigta ee wadahadalka? Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa toddoba arrin oo sabab u noqonaysa khilaafka Soomaalida iyo Madaxweyne Donald Trump. Halkee Trump uu wax ka eegay, Soomaalidana maxaa la gudboon? Sidoo kalena suuragal ma tahay in waxa loola dagaalamayo keliya aysan ahayn arrinta Ilhaan Cumar iyo sheeko kaleba? Ku hormarayaa macluumaadka ku saabsan 12 ruux ayaa lagu waramayaa in ay ku dhinteen kadib weerar ka dhacay gudaha Australia, weerarkaasoo ay ka dambeeyeen laba ruux oo sida la sheegay markii dambe la aqoonsaday oo lagu tilmaamay inay fuliyeen weerar lagu sheegay inuu yahay mid argagixiso ah. 12-ka ruux ee la dilay waxaa sidoo kale la sheegay tobannaan kale inay ku dhaawacmeen weerarka. Laba ka mid ah saraakiisha ciidanka booliiska ayaa ka mid ahaa dadkii ku dhaawacmay goobta. Sidoo kale toogashada Axadda maanta waxay ka dhacday xeebta caanka ah ee Bondi lagu magacaabo oo ka tirsan magaalada Sydney oo caasimada dalka Australia ah. Wararkun waxaa intaasi ku darayaan in dadka la bartilmaameysaday ay ahaayeen dad u dabaaldegaya ciidda Yahuudda ee Hanuuka la yidhaahdo. Booliiska Australia waxay sheegeen mid ka mid ah ragga hubaysan in uu ku dhintay weerarkaasi, halka ruux labaadna dhaawac uu soo gaaray, iyadoo xaaladiisa la sheegay inay aad ay halis ay u tahay. Warbaahinta maxalliga waxay soo xigtay sarkaal dhanka amniga oo sheegaya in mid ka mid ah ragga hubaysnaa ee weerarkaasi geystay in lagu magacaabayo Naveed Akram, inkastoo faahfaahin aan laga bixin. Warbaahinta dowladda Australia ABC la yidhaahdo ayaa waxay shaacay ka qaaday in 16 ruux ay u badan tahay dhaawacyo inay soo gaareen kadib weerarkii maanta ka dhacay xeebta Bondi lagu magacaabo. Laakiin mid ka mid ah dadkii weerarka geystay ayaa markii dambe la qabtay, waxaana qabashadiisa ka dambeeyey ruux Muslim ah oo magaciisa lagu sheegay Axmed Al Axmed. Wuxuu sameeyey inta uu meel gaari ah kaga soo baxay ayuu ku dhegay qorigiina la qabsaday, ugu dambeynna qorigii ka qaaday. Waxaana dareemi kartaa xitaa dadka weerarka geystay inaysan ahayn kuwo tababar xoogan haysta, maxaa qorigii lagula dhegay si tartiiba ayaa looga qaaday, kadibna goobta ayaa lagu dhaawacay si uusan u baxsan. Marka ciidamada Australia iyo mas-uuliyiinta dowladda oo ra-iisul wasaare uu ka mid yahay Axmed Al Axmed waxay ku tilmaameen inuu yahay nin geesi ah oo ka hortagay in waxyeeladu intaas ay kasii badato. Waan arki doonaa Australia waxyaabaha kasoo kordha. Aan kula wadaago markan macluumaadka ku saabsan Trump iyo Soomaalida. Sidaan barnaamijkeennii hore aan kaga hadalnay, dadka Soomaaliyeed markii ay tageen dalka Maraykanka waxay noqdeen jaaliyad si weyn yacni isugu duubmay, wax badan qabsaday. Halkaasina ma aysan ahayn kuwo u tagay keliya inay yani vacation ama waqti raaxa ay ku qaataan. Jaaliyadda Soomaaliyeed waxay si weyn ugu xoogayiin oo ay ku urursan yihiin gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis. Taariikh ahaana jaaliyadaha muhaajiriinta ah ee halkaasi ku sugan waxaa la sheegaa inayin kuwa ugu abaabulka badan, dhaqdhaqaaqa badan. Sidoo kalena waxay ku dhex milmeen nidaamka siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee dalkaasi ay ku nool yihiin, si ay u noqdaan miisaanka go'aaminaya marka ay timaado dhanka doorashooyinka. Markaad eegto marka warbaahinta waxay sidoo kale door weyn ay ka ciyaartay faafidda hadallada Madaxweyne Donald Trump. Waxay sidoo kale keentay in la daba dhigto jaaliyadii Soomaaliyeed, macluumaadyo gaar ahaaneedna laga sameeyo. Taasina waxay muujisay jaaliyaddan inay tahay mid aad u firfircoon, dad aad u caqli badan, shaqo badan, dhaqaale sameeye, islamarkaana saameyn ku leh gudaha dalka Maraykanka. Haddaba ma ogtahay inay jiraan marka waxyaabo kale oo sabab u ah Madaxweyne Trump il gaar ahaaneed inuu u yeesho jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka? Minnesota waa tusaalaha cad. Soomaalida halkaasi kuma aysan imaanin doorasho ama qorshe hore, balse waxaa halkaasi geeyay duruufo adag oo ka dhashay burburkii dowladdii Soomaaliya, dagaaladii sokeeye ee dalka ka dhacay iyo faragelinta ilaa iminka lagu hayo dhulka Soomaalida. Dad badan marka oo Soomaaliyeed halkaasi uma aysan tegin nolol raaxa leh inay helaan, waxaana ku qasbay xaaladaha duruufaha ay ka jiray gudaha dalka iyo burburkii Soomaaliya. Marka la eego aragtidan, marka waxaa la isweydiinayaa, doodu ma waxay tahay maxay Maraykanka u yimaadeen, mise doodu waa mid aan sal lahayn, maadaama quwadaha waaweyn ee caalamka?
Oo ay Maraykanku ay ka mid yihiin, door weyn ay ku lahaayeen burburka iyo xasiloonidii Soomaaliya, maadaama xilligii Soomaaliya ay burburaysay uu sii dhammaanaya dagaalkii qaboobaa ee dunida iyo loolankii adkaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Sofiyeetka. Markii Soomaalida ay tageen dalka Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, waxay muujiyeen marka astaamo muhiim ah oo keenay in Madaxweyne Trump, oo ah nin il dhaqaalo wax ku eego, uu si gaar ahaaneed u eego dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka. Dhaqaalaha iyo siyaasadda, sidaan arki doonana, waa waxa ugu weyn ee keenay in Madaxweyne Trump uu halkaasi aada ugu mashquulo. Waxaa jira toddoba arrin marka. Waa tan koowaade, isku xirnaanta bulshada Soomaaliyeed, ku dheganaanshaha qayimka diimeed iyo kan dhaqan ee Soomaalida. Arrinta saddexaad oo ah shaqabadnida Soomaalida. Tan afraad oo ah ganacsiga iyo awoodda ay ku sameeyeen shabakada dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Arrimahaasi oo isbiirsaday oo ilaa toddoba gaaraya, oo doorashooyinka iyo dhaqaalahaba ay qeyb ay ka yihiin, waxay sababtay Madaxweyne Trump inuu il gaar ahaaneed u yeesho gobolka Minnesota oo dalka Maraykanka ah. Tanina waxay sababtay in sidoo kale jaaliyad tira ahaan aada u yar ay noqoto mid saameyn leh. Doorashooyinka maxalliga iyo kuwa federaalka markaad eegto, Soomaalidu marar badan waxay noqdeen codka go'aaminaya cidda guulaysanaysa, gaar ahaana marka tartanka uu ciriiri uu yahay. Waxaa jira dhallinyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Maraykanka oo ila soo xiriiray oo sidoo kale ila wadaagay aragtiyo ay ka mid yihiin kuwa aan ka hilmaamay barnaamijkii hore, oo qayb ka ah tartanka Qur'aanada Kariimka. Markaad eegto cidda ku guulaysatay iyagoo Maraykanka matalaya, number one waa Soomaalida, oo tartankaasi hadda waxaa la doonaya, xitaa waxaan u malaynaya dhammaadka bishan December in lagu qaban doono gudaha dalka Maraykanka. Waxaa number one hela oo inta badan ku guulaysta dadka Soomaaliyeed, taasoo ka dhigan in dhaqankoodii iyo diintoodiina aysan ka tegin, islamarkaana ay noqdeen bulsho aanan la bedelin, hal iyo laba mooyaane. Sidoo kale shirkadaha waaweyn ee caymiska, kuwa gawaarida taraagga kaxeeyana waxay hoggaanay ka noqdeen gudaha dalka Maraykanka Soomaalida marka la eego. Arrintaa marka si gaar ahaaneed waxa ay dareen ay uga abuurtay siyaasiyiin badan. Madaxweyne Trumpna siyaasiyiintaasi kama reebna. Sidaa daraaddeed hadalladiisa ku saabsan Soomaalida waa in loo fahmaa aragti ganacsi iyo mid siyaasadeed oo Trump ka dhex guuxaysa oo ku sallaysan saameynta ay leeyihiin dadkaani. Ma ahan oo keliya mid nacayb oo Trump ka imaanaysa. Trumpna inta badan markaad aragto waa nin ganacsi maskaxdiisa in badan ay ka guuxayso, wuxuuna aada u eegaa dhaqdhaqaaqa lacagta, halka ay ka timaado, halka ay u socoto. Soomaaliduna waxaa la ogyahay si joogto ah inay dhaqaalo badan ay ku caawiyaan qoysaskooda ku nool ee gudaha dalka Soomaaliya. Taasina waxay noqotay mid ka mid ah arrimaha uu Madaxweyne Trump uu diiradda saaray. Si kastaba hatee, waa in loo fahmaa marka in lacagaha Soomaalida ay durtay aysan ahayn yacni khasaare u gaara Maraykanka. Dhaqaalaha Maraykanka waa mid aad u ballaaran. Shirkado waaweyn ayaa malaayiin iyo balaayiin dollar waxay ka saaraan dalkaasi, waxaanay u wareejiyaan warshado ku yaala Shiinaha iyo dalalka kale. Marka lala barbardhigo arrintan, lacagta ay Soomaalida u dirto marka dadkeeda waa dad, yani waa cadad aad u yar. Waxaana intaas sii dheer, Soomaalidu ma ahan dad lacagta ka saara gudaha dalka Maraykanka oo keliya. Sidoo kale waxay keenaan maalgelin xoogan, ganacsi, shaqo abuur iyo dhaqdhaqaaq kale oo faa'iido u leh bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalka Maraykanka. Waxaa kaloo door weyn ay ka ciyaaraan arrinta real estate-ka loo yaqaano ee ah dhismaha guryaha iyo sidoo kale kala iibinta. Arrinta kale ee muhiimkana waa doorka ay Soomaalida ay ku leedahay siyaasadda Maraykanka. Soo bixitaanka Ilhaan Cumar waxay muujisay jaaliyad yar inay gaari karto heerar sare oo go'aan qaadasho ah. Tanina waxay ka mid tahay sababaha indhaha ay ugu soo jeediyeen Madaxweyne Trump iyo siyaasiyiin kale. Mararka qaarkoodna khilaafka Madaxweyne Trump iyo shakhsiyaadka gaar ahaaneed ayaa loo tarjumaa mid guud ahaan ka dhan ah jaaliyad dhan, taasi oo mar walba ah mid aanan sax ahayn. Arrinta marka Madaxweyne Trump iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ma ahan keliya mid sahlan oo lagu soo koobi karayo nacayb iyo cunsuriyad. Waxaa sidoo kale ku jira oo lagu eegayaa indho siyaasadeed, mid dhaqaale, tan doorashooyinka iyo saameynta bulsho iyo fahamka qaldan ee warbaahinta mararka qaar ay sii xoojinayso. Waxaana jaaliyadda Soomaaliyeed hubaala inay noqotay tusaale muujinaya dad ka yimid duruufo burbur iyo dagaal oo Islaam ah, Afrikaan ah, inay ku guulaysan karayaan nolol cusub, islamarkaana saameyn muuqata ay ku yeelan karayaan dal weyn sida Maraykanka oo kale. Taasina waa sababta magacooda loo xusayo, waana sababtay u noqdeen qodob dood iyo falanqayn mudan, waana sababta uu Madaxweyne Trump diiradda u saaray dadka Soomaaliyeed. Insha Allahu tacaala waxaan ku dadaalayaa waraysiyo kala duwan oo ku saabsan arrimaha Soomaalida ee dalka Maraykanka iyo wax walba oo soo kordha, anagoo xitaa isku dayi doona inaan helna Ilhaan Cumar iyo xubno kale oo ka mid ah mas-uuliyiinta xilalka kasoo qabtay gudaha dalka Maraykanka, haddii aan u aragno inay faham kale naga siinayaan siday wax u socdaan.
Iyo sidoo kale haddii Madaxweyne Trump uu kusii taagnaado ka hadlidda arrimaha Soomaalida. Adiga aragtidaadana la wadaag iyo waxyaabihii aan ka tagnay. Waad mahadsan tahay. Marka la eego wadahadallada la doonayo in lagu soo gabagabeeyo arrinta magaalada Gaza, waxaa jira caqabado waaweyn oo ku horgudban in la gaaro ama loo gudbo marxaladda labaad ee wadahadalka. Telefishinka Aljaziira ayaa soo xigtay qoraal dalka Ingiriiska u dhashay oo si weyn kaga hadlay marxaladda ku gadaaman qorshaha nabadda ee magaalada Gaza, kaasoo u muuqanaya mid aan macquul ahayn marka laga eego xaaladda hadda jirta. Bariga Dhexe wuxuu wajahayaa caqabado aad u waaweyn oo ku saabsan hirgelinta wejiga labaad ee qorshaha la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka magaalada Gaza, kaas oo dhigaya in hubka laga dhigo xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, in la dhiso maamul cusub oo ka talinaya marinka Gaza iyo in ciidamada Israa'iil ay si buuxda uga baxaan guud ahaan magaalada Gaza. Wargeyska Sunday Times ayaa daabacay macluumaad ku saabsan in dadaallo xooggan lagu bixinayo in la go'aamiyo mustaqbalka magaalada Gaza iyo cidda xakamayn doonta, ka hor kulanka la filayo inuu dhex maro madaxweynaha Maraykanka iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil 29-ka bishan. Warbixintu waxaa intaasi ku dartay in wejiga labaad oo hadda u muuqanayo mid aanan suuragal ahayn sababo la xiriira isku dhexyaaca iyo arrimo badan oo weli taagan. Cawaaqibka ka dhalan karaya hakadka ku yimaada fulinta qorshaha ayaa waxaa inta badan ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar, ahna wasiirka arrimaha dibadda, Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani, oo dhowaan sheegay in khatare ay ka imaan karayaan haddii Israa'iil ay joojiso kabixitaankeeda magaalada Gaza, taasi oo keeni karta in dagaal uu dib u qarxo. Qoraaga Ingiriisiga marka wuxuu tilmaamay in Israa'iil ay dishay taliyo sare oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta, taasi oo muujinaysa khatarta sii kordhaysa marka xaaladdu ay fadhid noqoto. Dhinaca kale, Netanyahu wuxuu muujiyey rajo, balse ku-xigeenkiisii hore ee la taliyaha amniga qaranka ayaa sheegay in Netanyahu laga yaabo inuu si ulakaca u fashiliyo qorshaha, isagoo ka faa'iidaysanaya wuxuu ugu yeeray labalabaynta xoogaga iskacaabinta ee Xamaas, dadaalada ay wadaan dowladaha Qatar, Masar iyo sidoo kale Turkiga iyo qorshaha Madaxweyne Trump. Mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee wejiga labaad ayaa ah hubka dhigista xoogaga iskacaabinta. Xamaas waxay muujisay inay ka tanaasuli karto hubka culus, balse gebi ahaanba ay diidayso inay dhigto hubka fudud sida qoryaha AK-ka. Waxaana intaas uu ku daray in Baasim Naciim oo ka tirsan xoogaga iskacaabinta uu sheegay in suuragal ay tahay in hubka la joojiyo isticmaalkiisa ama in la kaydiyo, balse baabi'in marnaba aysan suuragal ahayn. Waa tii dhowaan xoogagu ay soo jeediyeen aragtida ah in gebi ahaanba hubkooda ay ugu yaraan ogolaan karayaan in dhulka hoostiisa lagu aaso, balse aysan ogolaanaynin in loo gacangeliyo Israa'iil ama dowlado kale. Dhibaatada sidoo kale waxaa qayb ka ah doorka ay awoodaha caalamiga ay ka qaadan karayaan xasilinta magaalada Gaza iyo cidda kormeeraysa geedi socodka hubka dhigista. Baasim Naciim wuxuu si cad u diiday inay jirto awood caalami ah oo si toosa u kormeeraysa hubka xogaga iska cabinta, waxaana uu ku adkaystay doorka ciidamada shisheeye keliya inay ku ekaan karayaan xaqiijinta amniga ee deegaanada xuduudaha iyo in laga hortago heshiiska xabajoojinta inuu dhaqangal noqon waayo. Arrinta ku saabsan maamulka la doonayo in loo sameeyo magaalada Khazana waa qodobada la isku fahmi la'yahay. Iyadoo xaaladaasi ay jirto ayaa maanta waxaa soo hadlay Khaliil Alxaaya, waa madaxa dhaqdhaqaaqa iskacaabinta ee xoogaga iskacaabinta, waxaana uu sheegay in Falastiiniyiinta iyo xoogaga kaleba hubkooda inuu yahay xuquuq sharci ah oo ay damaanad qaadeen xeerarka caalamiga. Kadib markii hadal uu jeediyey xilli uu ka qaybgalayay munaasabada 38aad ee kasoo wareegatay aasaaska Xamaas, waxa uu ku caddeeyey mudnaanta dhaqdhaqaaqa iyo guud ahaan Falastiiniyiinta marka laga hadlayo marxaladda soo socota. Waxa uu xusay in hubka iska caabinta inuu yahay xuquuq ay leeyihiin dhammaan ummadaha ku jira gumaysiga, islamarkaana haddii hubkaasi ay wareejinayaan ay si toosa ugu wareejinayaan dowlad Falastiiniyiinta ay leeyihiin. Sidoo kale waxa uu muujiyey in Xamaas ay u furan tahay in la darso soo jeedin kasta oo ilaalinaysa xoogaga iskacaabinta ama xuquuqdaasi, isagoo carabka ku adkeeyey in iskacaabintu ay yihiin kuwa gaaray guulo waaweyn, kuwaas oo ay ka mid yihiin jibinta sheekadii been abuurka ahayd ee ku saabsan awoodda difaac iyo awoodda guud ahaan ee Israa'iil, burburinta hal abuurkii iyo sidoo kale sheekadii Israa'iiliyiinta ee tobanaanka sano lagu caburin jiray xaqa Falastiiniyiinta iyo dowladaha Carabta, iyo sidoo kale hakinta iyo adkaynta mashruucii caadiyeynta xiriirka caalamiga ah ee Carabta iyo Israa'iil. Alxaaya wuxuu ku baaqay si degdega in loo dhiso guddi teknokrad ah oo ka kooban Falastiiniyiin madax bannaan si ay u maamulaan marinka Gaza, isagoo xaqiijiyey in Xamaas ugu yaraan ay diyaar u tahay in si buuxda dhammaan howlaha maamulka ee waaxaha kala duwan ay ku wareejiyaan, islamarkaana ay fududayn doonaan shaqada guddigaasi.
Sidoo kalena waxa uu sheegay in hogaanka Xamaas ay dejisay mudnaan shaqo oo la tacaalayso caqabadaha iyo khataraha jira, islamarkaana uga faa'iidaysanayaan fursadaha la heli karayo. Mudnaantaasi waxaa ka mid ah, buu yidhi, dhammaystirka wejiga koowaad ee heshiiska xabajoojinta, kaasoo ay ku jiraan gelinta gargaarka bini'aadanimo, qalabka dayactirka cisbitaalada, xarumaha caafimaadka iyo kaabayaasha dhaqaalaha, iyo furitaanka marinka Rafax oo laga furaya laba jiho. Waxaa intaasuu ku daray in Xamaas ay mudnaan ay siinayso fulinta wejiga labaad ee heshiiska si loo gaaro bixitaan buuxo ciidamada Israa'iila. Ugu dambeyn waxuu ka hadlay dhibaatada bini'aadanimo ee ka jirta magaalada Gaza. Wuxuu ku baaqay dadaal ballaaran oo si degdeg ah si loo bixiyo gargaarka loona soo afjaro silica dadka shacabka ah ee ka dhashay duqeymaha weli ay wadaan diyaaradaha dagaalka Israa'iil, iyo in gargaarkii sidii loogu talagalay aanan loo gaarsiinin dadka shacabka ah. Ugu dambeyntii, lix ruux ayaa ku shahiiday duqeymaha diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee maanta ay ka fuliyeen magaalada Gaza, gaar ahaana dhanka Rafax iyo Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza ah. Waa berigii maanta iyo duqeymahaasi diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fuliyeen, waxaana tani ay u muuqanaysaa Israa'iil weli inay ku xadgudbayso heshiisyadii xabajoojinta ahaa ee horey loo gaaray. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa insha Allah. Nabadgelyo, amaan Allah, wasalaamu calaykum.